Kulanti waxaan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada 90 second iyo wararka ciyaaraha. Theo Hernandez ayaa u wareegay kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee ka dhisan cariga dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii uu kasoo kicitamay garoonka kooxdiisii hore ee AC Milan. Mike Maignan ayaa markaasi noqonaya kabtanka kooxda kubadda cagta AC Milan, kaasi oo la sheegay inuu ku muteystay kadib go'aankii geesinimada lahayd ee Chelsea xidiga ay ku doonaysay, balse isagu uu markaa go'aansaday inuu joogi doono garoonka AC Milan. Luka Modric ayaa caga dhigan doona kooxda AC Milan kadib markuu soo gabagaboobo tartanka xiisaha badan ee ka soconaya cariga Mareykanka ee FIFA Club World Cup bisha Agosto ayaana la rajaynaya halkaasi markaa caga dhigto. Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenalna waxay wada xaajid rasmi ka yeelan doonaan xidiga lagu magacaabo Madueke, ka oo Arsenal ay doonayso inay la wareegto. Geesta kale, Manchester Unitedna Mbeumo ayaa wada hadal si toosa marka la yeelan doonta, xili la shaaciyay inaysan weli wax wadahadal ah la furin xidigan oo ay doonayaan inay ku xoojiyaan weerarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Guud ahaan, saaxiib yaal, waxaan jeclaan halkaa kusoo gabagabeeyo 90 second iyo waliba wararkii ciyaaraha.